Xiisaha tartanka wax iska bedelaya ma jiro, sababtoo ah Koonfur Galbeed cid u istaagaysa malaha. Ewelba waa heer rabti haraan leenahay, wax ay u dhimaysa tartankana malahan, xiisihiisana inuu kasii darmaanay hoos uma dhigayso.
Hirshabelle fari u diraya waa tuugsitaan leeyahay.
Koonfur Galbeedna go'aanka ay qaadatay waa go'aan dumareedaa dhigi karaa, xataa mid rag ay gooyeen ma ahan.
Waxaa maanta dib u furmaya tartanka xiisaha badan ee ciyaaraha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo maalmihii lasoo dhaafay uu hakad ku jiray kadib buuqii hareeye ciyaaraha, taasi oo la xiriirtay dhibaatooyinkii la gaarsiiyey ciyaartooyda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo guud ahaanba isaga haray tartanka. Haddaba maanta waxaa soo wajihi doona xulalka aan kala yareysan ee Jubbaland iyo Banaadir, iyadoona hadda semifinalka ay usoo gudbeen xulalka kale ah Galmudug, Jubbaland, Hirshabeelle iyo sidoo kale Banaadir oo midkood uu qaadi doono koobkan xiisaha badan. Qaar ka mid ah dhalinyarada magaalada Muqdisho ayaa saadaaliyey natiijada kasoo bixi karta kulanka galabta ee Jubbaland iyo Banaadir.
Leeyahay xiisaha tartanka wax iska bedelaya ma jiro, sababtoo ah Koonfur Galbeed cid u istaagaysa malaha. Ewelba waa heer rabti haraan leenahay, wax ay u dhimaysa tartankana malahan, xiisihiisana inuu kasii darmaanay hoos uma dhigayso. Koonfur Galbeedna go'aanka ay qaadatay waa go'aan dumareedaa dhigi karaa, xataa mid rag ay gooyeen ma ahan. Si kasta oo loo sameeyey oo wax walba loola hadlay, iyadoo wax lay sameynina garoonka isaga baxay, ciyaarihii dhan isaga baxeen. Marka sababta ay u baxeen ma ahayn sabab u qalantay in maamul ciyaaraha dhan loogu baxo. Waa aragtay caalamka kooxaha iyo qaramadaba wax ka baxo ma lahan. Waxaas waa edab darro iyo dulmi waa isleeyahay. Hirshabelle waxaa isleeyahay way xoogantaa, awood way lahayd. Kulankii Galmudug iyo Hirshabelle furitaanka qofkii fiirsaday kubaddeeda u arkay, kubad miisaan lay dheelisay. Marka Hirshabelle waa isdhihi karaa awooddeeda inaa kusoo bixi kartay, way awood aad awood. Kulankii Banaadir ba Rosa loo qaatay, waxay samayn kartay inay badiso oo Banaadir ay tagto, laakiin qallaasiyaa dhacay, saas darteeda loo baajiyey. Marka Hirshabelle nasiibka ma soo bixin aan dhihi karaa, still awooddeeda iyo powerkeeda kusoo baxday.
Aad iyo aad ugu faraxsanahay maamul goboleedyada inay isku soo laabtaan, laakiin waxaan aad u jeclaan lahaa inay soo laabtaan Koonfur Galbeed, inay dib u soo laabtaan aad u jeclaan lahaa. Dhibaatadii ay loo geystay dee waa dareemi kartiin, hadda kahorna waa taa waa ogtihiin inay kulanka sanadkaas sanadkiis hore inay dhaawac ay gaareen, kii mid kale haddana lagu sameeyo dib tabanaya soo maaha. Waxaan aad u jeclaan lahaa inay dib u soo laabtaan maadaama loo xumeeyey, raaligelin laga bixiyey, inay soo laabtaan aad u jeclaan lahaa. Hirshabelle fari u diraya waa tuugsitaan leeyahay, dhibaa aadi ma helin oo waxa lagu siiyo waa leeyahay maadaama, laakiin aad ugu faraxsanahay. Waxaan aad u jeclaan lahaa inay ii soo laabtaan maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, aad u jeclaan lahaa.
Waa arrin wanaagsan, waana soo dhaweynaynaa. Dhalinyarta haddaan nahayna waxaan rajaynaynaa dee inay ciyaaruhu meeshooda ka soo socdaan. Isboortiguna waxa weeye waa shaqo dhalinyaro, marka dhalinyarta in arrimahooda la siyaasadeyn baan rajaynaynaa. Xiisihiisa waxaan dhihi karnaa waa dee laba maamul goboleed oo aad u culus maadaama ay ka baxeen. Horta waa yeelanayaan saameyntooda oo meesha hadday ka maqan yihiin wax badan waa la tabayaa, laakiin saasay tahay waxaan jeclahay inaan loo joojin oo ciyaaraha meeshooda laga wado lana siyaasadeyn.
Sanadkaana waxaa iskale koobka Banaadir. Ani waxaa taageeraa Banaadir, maamul goboleedka aa ku dhashay, meeshaa ku dhashay, aa madaxa kusoo qaaday, aa ku koray, meeshaas aan taageeraa. Waxaa taageeraa ani Banaadir. Galabta Banaadir waxaa u rajeynaya guul insha Allah, 1-1 mise 3-1. Kan haddaa badan waxaa usoo baxeenaa semifinal insha Allah. Waxaan rajeynaa inaa badan.
Shukri Cumar Yuusuf, Goobjoog, Muqdisho.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.